Meeqa Soomaaliya inta ku nool Jordan ama Urdun?
Magaca meesha waxaa la dhahaa Dead Sea mise waxaa la dhahaa Baxr Mayit waa lagu yaqaana meesha.
Dhoobada adduunka ugu qaalisan weeyaan. Mushaharka isku celceliska waa meeqa waaye?
Mushaarka iskool celiska runtii
Cidna ma liqiso. Kabacdi badda waa macnaheeda iska seexo leh. Iska seexo leh. Kuma liqiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Geedisahan. Waxaan joogaa Jordan ama Urdun saa u taqaanaan, gaar ahaan caasimada Cammaan. Maaha Cumaan, dalka Cumaan maaha, Cammaan magaaladan ayaa la dhahaa. Waxaa la joogaa Cabaas. Cabaas, iska waran?
Alxamdulilah, waa nabad qabaa.
Meeqa dalka ku nooshahay Urdun?
Waxaan ku noolahay ku dhowaad 7 sano.
7 sano ku nooshahay. Okay, maasha Allah. Waxaan gelaynaa masraxan ama tiyaatarka. Goorma la dhisay horta?
Waxaa la dhisay islaamka ka hor 2000 sano ku dhowaad.
Okay. Dadkii Romanka ayaa dhisay. Namarya gudaha. Waxaa hadda soo galnay bartamaha tiyaatarka Romanka. Waa kan. Hadda xaggana joogtin oo hadashin huu aad dhahday, waa lagu maqlaya, meesha oo dhan baa la maqlaya. Midda kale, xaggana qofku istaagi jiray, xaggana ku khudbadayn jiray. Tuso. Waa kan. Xagga qofka istaagay xaggan. Teetana dadka oo dhan way maqlayaan codka xagga sidoo kale.
Meeshan waxaa lagu magacaabaa tiyaatarka Romaanka oo ahayd boqortooyo markaa xukumi jirtay wadamadan Bariga Dhexe islaamka ka hor. Meeshan waxaa lagu soo bandhigi jiray riwaayadaha masraxa iyo waxyaabo kale oo ku saabsan markaa oo dhacdooyinka markaa dowladda ay sameynayso.
Waxaana tusaya meesha boqorka fariisanaya. Waa kan meesha boqorka fariisanayay. Xaggan waa meesha shacabka fariisanaya. Xaggan ma arkaysa, xaggaas shacabka fariisanaya. Boqorka waa kan. Ka boqorka dee meesha u weynaa xaggan ilaa xaggaas oo dhan buu ahaa. Shacabka waa ka dambeeyeen, waxay shacabka oo dhanna xaggaasi fariisanayeen. Tiyaatarka wuxuu qaadaa wax ka badan 6000 oo qof. Fiiriya xagga hoose qofka taagan, aan soo dego wax yar. Xaggaa qofka taagan waxaa weeye waa la maqlaya, meesha dhan baa la maqlaya. Systemka codka gudbinta ay sameeyeen dhowr kun oo sano ka hor inaba caadi ma. Cabaas, 6 sanaa ku nooshahay intan. Meeqa Soomaaliya inta ku nool Jordan ama Urdun?
Waxaan jeclahay inay ku nool yihiin ku dhowaad 130, 140 oo markaa Soomaali ah.
Okay, 130, 120 taqriiban. Maxay qabtaan Soomaalida inta ku nool?
Way iska shaqaystaan, badi waxay u badan yihiin caruur iyo markaa haween, raggana way shaqaystaan.
Dad badan oo Soomaaliya jooga ama adduunka kale jooga Soomaali waxay dhahayaan, Soomaalida Urdun maxay ka qabanaysaa? Bal ka waran.
Wallaahi dadka badi halkan way joogaan, qof walbana duruuf buu meel u joogaa sidaan jeclahay. Maxay ka qabtaan? Waxay ka qabtaan, waxay ku sugaan markaa inay helaan resettlement wax la mid ah oo iska nasiib ah. Dadka qaarkii ay usoo baxdo inay dhoof iyo meel kale ay ka aadaan Urdun, sida caadada Soomaalida ay sida u joogaan qurbaha.
Ah, okay, inay kasii baxaan oo dhoof kale
inay kasii baxaan, sidaasay u badan yihiin 80%, 90%.
Okay, Soomaalida inta ka shaqeysa ama aan dhahno Urdun, mushaharka isku celceliska waa meeqa waaye?
Mushaarka iskool celiska runtii number marka oo fixed ah ma jiro, laakiin iskool celis waa $300 iyo wax lamid ah.
Urduniyiinta laakiin wax badan bay qaateen.
Tabcan.
Meeqa?
Urduniyiinta 800, 700, 900, 1000 diinaar marmar.
900 oo Ilaa $1000.
Depends. Ah.
Ah, okay. Ma dareenteen cunsurnimo, maadaama dalal badan dad marka wahaajiraan cunsurnimo dareemaan? Waa sidee Urdun?
Haddii loo fiiriyo, loo barbar dhigo wadamada kale, Urdun way fiican tahay. Meel aan jirinna ma laha cunsuriya. Haddii ay jirto Maraykanka, Oroba, meel kasta way jirtaa cunsuriyadda. Runtii qof markuu kasoo tago wadankiisana way iska jirtaa, laakiin haddii loo barbar dhigo wadamada kale Carabta, waxaad moodaa in halkan ay ka wanaagsan tahay sida dowladaha oo markaa Bariga Dhexe oo kale.
Waxaa ku nool qaxoonti badan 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 oo Suuriyaan iyo Ciraaqi ha noqoto iyo dalalka kale. Markaa Soomaalida ma inta badan maxay u joogaan shaqo, qaxoonti, maxay u joogaan?
Soomaalida inta badan, badi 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 ma aha inta badan, dhammaan waxay u joogaan qaxooti. Halkan waxaa ku nool ku dhowaad malyan oo Suuri ah oo Arab Springa ka soo orday hal mar ay Yemena ku nool, Suudana ku nool. Waxaa ugu badan laakiin Suuriyada iyo Ciraaqda oo markaa in badan ku nool halkan. Sidoo kale waxaa ku nool Suudaan oo gobollada Darfuur iyo koonfurta ka yimid oo Suudaan, Soomaali oo intaan sheegnay ah nambarkaas yar, iyagaa u yar, Soomaalida u yar. Yemenna way joogtaa. Yementana waa 2015-ka wixii ka dambeeyey dadkii soo galay ka mid tahay. Marka intaas dad ayaa ku nool, ugu dhowaan malyan iyo bar qaxooti ayaa ku nool halkan. Way jiraan wadamada kale oo Afrika ah, laakiin waa in yar aan la xisaabi karin.
Middan ayaa ugu caansan Camaan iyo waxaa ugu caansan badda dhimata ama baxr almayit. Maxay la talinaysaa haddaan aadayo? Maxaan raaca?
Markaad aadayso Baxralmeyd, waxaad qaadan kartaa taxi, aad ka qaadan kartaa meel centerka magaalada. Waa saacad meel u jirta, wax sidaas ah ma ahan.
Waana meesha ugu hooseysa adduunka.
Waa meesha ugu hooseysa adduunka oo taariikh ahaan oo markaa badi dalxiisayaasha ay soo jiidato, ay ku sababtay u yimaadaan halkan Jordan.
كنافة وفلسطيني ayaan iibsan doonaa. طلبنا واحد خشن.
لا، اثنين ناعمة، واحد قشطة بلدي وواحد جبنة.
اوكي تمام، هذا من فلسطين.
من فلسطين آه.
اكله فلسطينية.
أكلة فلسطينية.
واكل قشطه وجبنه.
هذه جبنة.
Cabaas, macmacaankan haddaan cunnay waa kunaafa. Dalkee caan ku ah?
Waxaa caan ku ah Falastiin oo markaa in badan ay kaga duwan tahay wadamada kale ee Carabta ah, ay khaas u tahay Falastiin iyo Urdun.
Hadda kunaafada maxaa waaya?
Kanaafada hadda noocan cunayna waa jubna oo ah farmaajo ayaa ku jirta. Waxaana la yidhahdaa kanaafa naacima oo ah mid jilcan. Waxaa kaloo jira nooc kale oo cheese ah asagana oo la yidhaahdo kanaafa qashin.
Okay, waa hagaag. Dadka aan tuso looskan, fiiriya, ma aragtaan? So maxaa weeyaan waxaan loos miya?
Qaybtan sare waa joos, midkaan dhahno af Soomaaliga ayaan jeclahay, iyo heyl iyo qarfa oo shiidan oo markaa u yeelaya nakha ama flavor oo dhadhan khaas ah.
Waa hagaag. Bal ha dhadhamino siday tahay. Yani hadda caddaan hadda arkaysa, hoosta caddaan. Bismillah.
Bismillah.
Ani bilqishta weya, af Soomaali kuma aqaana qishta. Qofka ku yaqaano qishta af Soomaali commentka ku qoro.
Anigana waa jubna oo ah farmaajo.
Waxaan soo gaarnay hadda suuqa bartamaha magaalada ee Cammaan. Waxaan tusi doonaa suuqa muxuu caan ku yahay. Waxaan soo gaarnay qaybta zaytuunka. Dalkan caan wuxuu ku yahay zaytuunka. Soo arkasay zaytuun madow, zaytuun cagaar iyo anwaac kale ayaa waxaa ku qor. Waxaan jeclaaday xaggan: قال تعالى: والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. يعني dalkan أردن، فلسطين iyo Suuriya iyo Lubnaan zaytuun caan ku yihiin. Cuntada maxaa waaya?
Cuntadan waa cuntada ugu muhiimsan marka ay cunaan dadkoo dhan. Waa dish of the country wadankan Urdun. Cuntadan ayaa aada loo jecel yahay, waxaana la yidhahdaa mansaf. Waxay ka samaysan tahay hilib lo iyo Haa, iyo caano iyo subag isku jira.
Kan waa hilib lo.
Bariis.
Caanay subag weyn kan.
Haa, bariiskan sidoo kale subagaa lagu dalacaa, korna waxaa ka saaran loos.
Looska waa kan. Okay. Hilib ari ma ku cunaan mansafka?
Way ku cunaan, laakiin inta badi waxaa u badan ay dadka ay jecel yihiin hilibka looda. Qofka markuu cuno hurdaa qabanaysa. Marka waxaa jirta mataacim gaar ah, khaas ah, aan badnayn, laba makhaayad oo kale ayaa jirta magaalada oo markaas sida u dhisan hotel oo markay dadku cunaan ay seexdaan.
Okay, fresh waa u yaala.
Fresh baa u yaala, sababtoo ah kowda markay cunaan ama labada duhurnimo way sii seexdaan ilaa iyo casartii. Marka labadaas makaayo ayaa jira magaalada oo ka dad badan ama lagu jecel yahay, kana qaalisan mataacimta kale oo caadiga aan lagu seexan.
Waayo cuntada culusay, subag baa lagu dallacaa, subag iyo caano xaggan, hilib lo'aad. Bismillah, bismillah raxmaan raxiim, tijaabino.
Waa dareemaysaa inuu ku jiro subag, inuu ku jiro waa la dareemaya.
Inta badan waxay ka kooban tahay subag.
Waa maalinta labaad, waxaan u soconnaa Dead Sea ama Baxr Almayit. Waxaan wadayaa Saalim. Saalim, kusoo dhawo channelkayga.
الله يحييك يا طيب، كيف حالك؟ شلونك؟ الله يسعدك.
تمام، aad aad umahadsan tahay. طبعا 25 دولار، 25 دينار aan ku bixi doonaa. Waa meeqa?
Waxaana $35 ah.
Okay, taqriiban sarafka hoose ku arki doontaan. Waa meesha ugu hooseysa adduunka.
Adduunka oo dhan wadida ku hooseysa.
Gaariga waxaan u qaadanay طبعا waa qaali sida kale saa loo aadayo Baxr Almayit ama Dead Sea. Wuxuu u jira taqriiban 45 daqiiqo, soo maha? 45 daqiiqo u jira. Kama foga caasimada Camaan. Marka tour company waxbaa jira. Marka waxaan la talinaya takaasida noocan jooji jaalaha waxaa ku tahay haye 25 diinaar ma igu wadaysaa 20 diinaar, waa si adiga ula hadashay. Magaceed meesha?
Magaca meesha waxaa la dhahaa Dead Sea mise waxaa la dhahaa Baxr Mayit waa lagu yaqaana meesha.
Af Soomaaliyahan haddaan dhaho waa badda dhimatay. Sababta magaca loo bixiyay maxay tahay?
In xayawaanna meesha kuma noola, soo aragtaa saas.
Kalluun iyo malayna kuma noola.
Kuma noola waxbana, maasha Allah.
Okay. Milixdana waxa weeya 10 jeer ayuu ka badan yahay badda caadiga.
Oo ka weynaya welibana. Adigu haddeer waxaa ku istaagan tahay Milixka oo dhan, soo aragtaa?
milix. Milix xagga ku taagan.
Ha.
Waagaag, baddan 10 sano ka hor ma xaggana ool jirtay mise xaggaasay ka timaaday?
Ma xaggaasi ka bilaabatay. Soo aragtaa? Kadib inta sannadood way sii degaysay.
Way sii degaysay.
Ha, ilaa haddeerta intaasay sii gaartay. 10 sannadoodna kadibna way sii degaysaa.
Waa cimiladu isbedelay. Waxaa la dhahayna badda uu sii yaraan doonaa sanadba sanadka ku xiga. Hadda bartana ku taagan yahay, hadda badda ku taagan yahay, laakiin lama naqaano 10 sano ka bacdi.
والله ma laqaano xitaa inay sii yaraanayso. Welibana waxay leeyahaan ina maybe inay sii dhammaanayso kadib.
Inuu badda dhammaan doonto.
Dhammaantood khalaas.
Saalim baa igu caawinaya microfoonka, sababtoo ah waxa weeyaan dhoobada adduunka ugu qaalisan weeyaan. Waxa weeyaan walxaa ku jira oo muhiima, ma garatay? Macaadin muhiima ku jira. Meel walba wayna marsataa jirka, insha Allah, lugaha iyo meel walba. Marka xoogaa inuu kuu qalalaa sugaysaa, kabacdina waa gelaysaa insha Allah badda. Badda hal midaas ka ilaalinaysa haddaa geshid, indhaha kuma dhex furis. Milixda maadaamuu zaad yahay oo xagga 10 jeer badda ka badan yahay, kuma dhex furi kartid, indhaha ku xanuunaya, zaad u xanuunaya. Iyo midda kale, qofka dabaasha yaqaanay, qofka aqoon.
Ma badda ma liqayso, badda ma liqayso, cidna ma liqayso.
Cidna ma liqayso. Kabacdi badda waa macnaheeda iska seexo leh. Iska seexo leh, kuma liqiso. Waxbaa baqalina.